Qiso adiga iyo marwadaada qiimaha badan Muxibo Eedo idin dhex martay oo dabcan dhowr jeer horna aad dul istaagtay, laakiin waxaan rabnaa inaan mar kale ku dul celino 83-kii, bal isbarashadeennii iyo sida ay noloshiina ku bilaabatay bal noogu war.
Bismillaah. Horta waxaan jeclahay Muxubo inuu iga waraysto amaan uga sheekeeyo nin weesa qaba, nin weesa qaba oo soo tukaday haddii la kuraya ya. Anigu bilxaqiiqa waa weesa qabaa, haddaana weesa qabin kama sheekeeyo, sababtoo Muxubo waa igu weyn tahay. Qof binu aadan iyo hadduu xurmo iyo xaq iyo xaquuq iyo xishood igu leeyahay bay igu leedahay moogta. Waxaan aaminsanahay tiirarka noloshayda tan ugu weyn inay iyada tahay moogta. Aniga Muxubo waxaan isbaranay 82-dii. Annagoo wax yar isnaqaan baan habeen su-aal weydiiyey. Cid ahaan isku cid baan nahay. Waxaan idhi aniga reer ahaan way taqaano, reer hebel baan waa kaas, shakhsiyan anaa kaas baraya, fanaan baan ahay, askari baan ahay, lacag ma haysto, yaa shaharkaygu 15-ka casho hore iguma filla. Sidaas oo ay tahay baan rabaa inaan isguursanee, maxay kula tahay? Waxay tiri waxba kama qabo. Been kuu sheegmayo, waa naxay. Daq meeshaan farxi lahaa waa naxay moogta. Waxaan ka naxay mas-uuliyadda culayska ay leedahay iyo saan aan diyaar ugu ahayn aqal iyo aroos iyo lacag lagu baxsho iyo adduun wax lagu bixiyo moogtahay. Haddana waa fikiray, waxaan idhi soo rabbi ma lihid? Haa, ilaah baa hagaajin doonee, gabadha been how sheegin moogta. Yaa 6 bilood baan isbaranaynay. Dabeecad ahaan waa inay barataa dhaqankayga, saan u dhaqmo. Fanaan baan ahay, beri shakiyuu iman, dabeecaddaada bar. 6 bilood ka bacdi baan ismehersanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isla sanadka gudihiisana waa degno, waa is aroosnay. Kabacdi waa Muxubo, sababtoo ah 83 bishii labaad baan ismehersanay.
Waan gartay.
Intee laga joogaa?
42 sano dabcan.
42 sano. 42-kaa sano maantaan u jeclahay.